In huwan iyo argagixiso la raaligeliyaa dhaqankeen may ahayn, inayna kala iibsadaan oy marba mid leefleefaanna waxa inoo ahayd doqonnimadeen oo midba uu midka kale uga dheereeyo uu garabka saaro.
Anigoo guddiga guud ee Garxajis ee mandate-ka u haysta inay afka Garxajis ku hadasho, ee mandate-ka u haysata inay talada Garxajis goyso, oy ka mid yihiin guddida iyo mustambeedka sulaadiinta gaar guud iyo qaar gaarba ee mustambeedka u ah, annaga waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay inaanu dhib iyo dheefba la wadaagno beelaha Habar Jeclo deegaamada bariya saddexdaa gobol aan wada degno wixii kaga yimaada oo.
Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir go-aanka uu gaadhay iyo sida uu huwan qac balaas qababac uga yeedhsiiyey waxaa looga baahan yahay oday dhaqameed kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeedaa inuu caynkaa yeelo oo huwan iyo argagixisa uuna u aaba yeelin, wax raaligelin ahna aanay afkiisa kasoo bixin, aanay ka gaadhin. Waa qodobka koobaad aan idigu hayo muuqaalkeenan. Qodobka labaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay la gadoodsan yihiin? Maxaa keenay in ay xanaaqaan oo arrimaha jira ay ka gadoodaan?
Ina yaroo xunoo doonayo inuu kursi ku burburiyo, kursi yaroo xun uu doonayo.
Ninka ay difaacayaan ee isna eesiga ku hoos jira inuu maalin walba bakbakleeyo uu halkaa ka boodbooda waata ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore joogay ka xanaajisay. Qodobkaasna waa qodobka labaad iyo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbixin buuxda idiga hayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay nimanka soo bu-aya ee marba meel soo istaagaya, kamarada iska soo duubaya, huwan iyo argagixiso ah, ninka maanta weli u gacan haadinaya miyaanu doqon ahayn?
Ciil baan la hadli waayey, been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan gumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageero.
Waa tahay, qodobada iyo qodobo kale oo fara badan ayaan idinku hayaa muuqaalkeenan ood ku daawan doontaa, balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad ee kanaalkeenan soo booqatay, bilfadlikum subscribe tahay, nala dhaaf, nala dhac kusii, sidoo kale share-tee like waa hil qarane sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadhay kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gob gabadha reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idin hayo aan muuqaalkeenan rabo inaan idigula wadaago. Bal marka koobaad Chief Caaqil Rashiid Jaambir bal hadaladiisi aan idila wadaagay, daawasho wanaagsan.
Anigoo guddiga guud ee Garxajis ee mandate-ka u haysta inay afka Garxajis ku hadasho, ee mandate-ka u haysata inay talada Garxajis goyso, oy ka mid yihiin guddida iyo mustambeedka sulaadiinta gaar guud iyo qaar gaarba ee mustambeedka u ah, annaga waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay inaanu dhib iyo dheefba la wadaagno beelaha Habar Jeclo deegaamada bariya saddexdaa gobol aan wada degno wixii kaga yimaada, oo ku berber taagannahay, oo difaaca kala mid nahay, oo hiilka kala mid nahay, oo walaalnimada kala mid nahay, oo isgarabtaagga kala mid nahay. Garaad Jaamac muddadii sanadkii u dambeeyey wax badan oon dhaqanka iyo garaadada midna ku wacnayn buu beeshaa reer Sheekh Sakxaa ku yidhi. Boqorka waxaan odhan lahaa oon leeyahay in si weyn oo miisaan leh oo mug leh oo loo tuso inuu yahay boqor reer Somalilandna in loo soo dhoweeyo.
Arrimo badan ayuu ka hadlay Chief Caaqilku, balse wuxuu gaashaanka u daruuray nimankii huwantahaa ee bartay leefleefka reer Somaliland, inay midna leefleefaan, midna ay caayaan, midna ay halkan, midna ay sidan u boodaan. Maanta hadalka uu Chief Caaqil Jaambiir uu yidhi waa hadal ku bannaanaa in ay nimanka huwan iyo argagixisa la idhaahdo uu gaadho. Hadalkani wuxuu daba yaalay hadaladii hore ee nimankaasi inaga gaadhay ee raaligelinta lahaa, ee maxayga lahaa, ee aan marnaba loo baahnayn in ay oday dhaqameedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah waxaasi kasoo yeedhaan, sababtoo ah intii ay doonayeen iyo wixii ay ka gun lahaayeen iyo wixii ay u socdeen muraadkoogu ahaa ayuu u noqday hadalkaasi mid u rumaynaya. Balse maanta hadalkani wuxuu ku noqday hadal aanay marnaba filanayn oo wixii kale ciid kaga seedhiyey. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Huwan iyo argagixisana waxay istaahilaan in dhabiga loo badiyo, ee ma istaahilaan in wax raaligelin ah ay gaadho. Ninka ku nasabad caayay ee nasabkaaga aflagaadeeyey ee aan Kuwii dhiggiisa ahaa ka soo jawaabin. Sababta aad adigu hadal lagu idhi oo loogu jawaabay oo qac lagaga yeedhsiiyey aad raaligelin uga bixisaa mayna ahayn jileecnimo, qodha iyo xeradin. Taasina ma aha mid laynooga bartay dhaqankeenana ah, geesinimadeennana ah, waxa laynagu bartay ficilka ahna aan haba yaraatee meelna aan kasoo gelin oon ka raacin. Jief Caaqil Rashiid Jaambir wuxuu gaashaanka u daruuray nimankii huwantaa, isagoo idhi hee.
Tu halkaa ka yidhiba ma odhane. Garaad Jaamac muddadii sanadkii u dambeeyey wax badan oon dhaqanka iyo garaadada midna ku wacnayn buu beeshaa reer Sheekh Isxaaq ku yidhi oo afkiisa ka soo baxay, oo colaad leh, oo hadidaad leh, oo cay leh, oo nasab cay leh, oo wax kasta leh. Cid alla cid apologies iyo xaal ka bixisay oo dadka uu matalo ah iyo guud ahaan magaca Daaroodba oo tidhi arrintaasi in qabiil wax laga sheego, la nasabcaayo oo gun lagu sheego oo wax loo dhimo, arrintaa kulama soconno, raalli kamina. Cid tidhina dhegteedu may maqal oo maan arkin. Horena waxa uu yidhi arrintaa dee waa kii Boqor Cismaan Aw Maxamuud ka jawaabay. Boqor Cismaanna waa dee boqor reer Sheekh Isxaaqa. Wixii mar haddaanu Garaad Jaamac kana odhanin, raaligelinna ka bixin, dadkiisuna aanay ka odhanin, annaga waxaa nagaga filan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waa tahay, guul iyo gobonnimo. Halkii uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu mariyey hadalka ayuu isna ku taageediyey, kula taageeray huwan iyo argagixise iyo garaadlaawayaashoodii ay wateenna runta uu ku dhadhansiiyey, dacarna ha kaga qadhaadhaatee. Taas waa tu aynu u baahnayn, waa tu aynu uga baahannahay oday dhaqameed kasta oo reer Somaliland inuu caynkaa yeelo. Huwan iyo argagixisana aanay noqon qaar dhexdeena ku milma oo waxa weeyaan damcaynay mar walba inagu dhex jiraan. Guushanu waa taa taynu horumar ku gaadhnaynu kaga guulaysanayna cid walba oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahayna waa taa. Nimanka maanta soo bu'aya ee meel kasta taagani waxay kuu hayaan muxuu yahay? Midna ma wanaag bay u hayaan, midna ma xumaan bay u hayaan? Waa maya. Ee waxaan idinkuma laydigu kala dilaya in laydigu kala jabiyo si dhexdiina loo soo galo, laydin baabi'iyo uunbay uga golleeyay. Ninka maanta sidan u hadlaya muxuu qodhaya xeradaa ku laabtay? Keebuuse jecelyahay, keebuuse neceb yahay? Inuu nacayb ku wada qabo mooyaane wax jacaylayan meesha ku jiray.
Ciil baan la hadli waayey, been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaaf. Ciilkaa la aamusay baan weli la aamusay. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama.
Dhulkaagii ayuu afkiisa ka dhowrlaaya, wuu hanqaltaagaya, uu sankasaa ugu taagaya. Shalay waxaa ka bilaabantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan lagu yahay. Markii dambena waxaa ku xigtay in deegaan deegaan loo ataago. Boqor Dharkeen iyo xaggaasaa lasoo maray. Haddana waxaa ku xigtay Ceeri Gaabo. Sidaynu ka warhayno, ninka maalinba markaa meel u boodaya, maalinba meel waxa weeyaan isku dayaya, maalinba waxa weeyaan qodha iyo xeradeen, ma miduu jecel yahay oo idiga midaa jira? Ma miduu neceb yaho gaar u neceb yahay oo idiga midaa jira? Mise waydin wada simantiin oo waydu wada neceb yahay idin kale? Markaa maxaa idin diiday nin idin wada necabi inaanu leef leef idigu kala furfurine, aydun dhinac uga soo wada jeesataa inaydu dhabiga ka waraabisaan, oo wuxuu idiga helaa uun ay noqoto af iyo adinba xanuunkii oo idiga dhadhamiyo mooyaane? Miyay tahay inuu haba yaraatee la raaligeliyo iyo halkan iyo sidan iyo dhinacan iyo waxaas lagu dhaqmo? Qodha iyo xeradin waa maya. Okay, halkaa wax yar, halkaa arrinkaa isaga ah iyo qodobkaa isaga ah ii tiiri. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland har iyo habeenba qarankan ay difaaca ugu jiraan, madax iyo shacabba in ay difaacaan oo iyagu naftooda u huraan ayay ku jiraan. Haddabana ninkii caynkaa kuu sameynayay hadduu dhabarkiisii uu ilaalinayo, naftiisa u hurayey oo holcaya uu arko, qodha iyo xeradin ma waxaanu gudoodaynba?
Ina yaroo xunoo doonayo inuu kursi ku burburiyo, kursi yaroo xun uu doonayo inuu dal dhan ku burburiyo, ka yeeli mayno. Wallahi inaan ka yeelin bilaahi tallahi.
Waa mid qura weeye, mid qura.
Waa kaa holacii iyo dabkii iyo waxa weeyaan nabad la-aantii iyo xasiloon la-aantii. Ninka kaa ilaalinaya, kaa hortaagan, haddii uu arko kii uu ka ilaalinaya intaasoo isagoo gudihii ka bilaabay oo kursi yar u niqniqle, qodha iyo xeradin ma waxaanu gadoodin, aanu xanaaqin, aanu furka tuurinba? Muxuu ka daalayay?
War muxuu jiita ka taagnaa? War muxuu dhaxamaha ugu adkaysanayay? War muxuu milicda ugu adkaysanayay? War muxuu xanuun iyo waxa weeyaan dhaawac iyo dhibaataba uu adiga dartaa dusha ugu qaadanayay? Haddii aad adigu holaca halka dambe ka bilaabaysid, halka dambe ka ololisid, aad baashi kaga qabanaysid, miyuu daayo ka hore ha soo gaadhay, ka hore ha soo gaadhay, miyuu daayuu faraha ka qaado? Markuu dhaayo xeradii inaynu inagu dib hadda iskugu soo jeedsano oonu inagu isfadhfadhno oo inagu, ma garanaysaa, dhaqamadii ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaga hortaagnaayo, inoola inoo diidanaa in laynoo soo gudbiyo, laynoo soo xawilo, aynu waxa weeyaan halkaasi bluetooth ahaan halkaa kaga qaadanaa, miyayna ahayn foolxun? War waxa ka foolxun baa jira ya. Tani wallahi waa kaafiya kala dheeri. Nina ha kuu dhinto ya, ninna waxa weeyaan dheeftii iyo dhuunigii uu gudaha ku haystay ha ku kibro oo ha ku baqbiqleeyo. Dameerkaa lagu yaqaanay markuu dhergo dhergo dhergo, intuu daaqa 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 daaq iyo biyaba uu helo, uu dhergo, inuu hadhow toolo dhuusa iyo qaylo isku darro barra caa tii ayay ragna gudaha ka wadaan. Ninna waa kaa jiida u taaganay u dhibtoonaya ee aan qoyskiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo ubad hadduu dhalay iyo walaaladii aan toonna aan sanada u arkayn, inoo qadaya, waxa weeyaan inoo dhibtoon, halkuu inoo marayaynu ognahay, axya uxtoonna aynaan ka maqlin, wuxuu mushahar qaatanaynu ogsoonahay. Ninka dhargee $1000 fadhiga ku qaatay ee si uu ku baxayaana halkanuu bakbakdaa u hayaa, halkan ayuu bakbakdaa u hayaa. Haye, wararka loo soo bo-aya harya habeen ay huwan leedahay hee.
Dawacale ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna. Gaadhi dawacale waxaa weeye gaadhiga SSB ku taallo ee dawacada yar ku sawiran tahay, ninkii soo qabta.
Waynu maqlaysaa. Iyaguna kuwaasay usoo bu-ayaan haddaba, amba kuwa madani ha ahaadaan amba kuwa qaran ha ahaadaane, maalin walba hubkii ay haysteen iyo iyaga naftoodii le sidan aanu ka yeelanay, aykan aanu ka yeelanay, hadhowna waan dhaafaynaa ilaa labada gaatiba, ilaa Burco, ilaa Hargeysaanu gaari doonaa. Nimankaas iyaguna hortaagan yihiin oo dhabiga ka waraabinaya, dhabiga hee ay ka waraabinaya. Ninkii laga hortaagnaa intaas layidhi raaxayso adigoo qayrkaya oo dhabarkayga ku jira oo kursi qurux badan intaad ku fadhiisatid, eesigu aan kugu baxo, hadhow tola si wacan hurdata oo dhereg oo waar maalinaha qadi, $1000na fadhiga welibana ku qaadona oo bakbakdaa u hayaa, oo halkaa waxa weeyaan marba dhinaca u jeedsanaya ayuu sidaa afka u taagaya. Wallaahi baanay mudnayn in ragga qaar gudaha jooga ay intaa mushaar ahaan u helaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mudan inay ku qaataan. Ka gudaha joogana 200 boqolkaa ku filan yah, 200 boqolkaa ku filan adeer. Ninka dhib iyo waxa weeyaan dheefba ku qanacsanee ku faraxsanee halkaa u taagan ayaa mudan inuu intaa iyo inka badan qaato. Bal haddaba waxaa rabaa, hadal badan lagama gaadhee, inaan bal Chief Caaqil Jaambiir aan idiin sii daayo hadalkiisa oon isaga idinkala baxo.
Markay wax ka yidhaahdaanay arrintaa waxay ka qabaan ka sheegaanna, annagana waxaana matelo Boqor Cismaan Ow Maxamuudo, wixii Isaaq ka odhanaya isagaa ka odhan doona. Boqorku wuu imanayaa waddanka. Waxaan horta aada ugu faraxsanay Boqor Cismaan Ow Maxamuud inuu dalkiisii si nabadgelye ah oo gobonnimole ugu soo noqdo. Waa nin qiimo ku leh, waxtar ah. Mushkulado badan baa jiray, waxyaaba badan oo looga maarmayn ayaa jiray, sida gebagabada arrintii ama qardoofadii Ceel Afweyn oo uu lafdhabar u yahay dhammaystirkeeda iyo wanaaggeeda, wax badan oo horena uu ka qabtay oo uu ka taray, aan ogahayna inuu wax badan ka tari doono. Waxaan isleeyahay imaatinkiisu waxay u tahay muftaax in wax allo wixii dhibaatooyinka halkaa ka jirana ee gaar ahaan degmada Ceel Afweyn ka jiri jiray ama hadda la doonaya in la gebagabeeyana uu ka noqon doono hoggaanka iyo hormoodka iyo muftaaxa arrintaas soo afjara, insha Allahu tacala.
Insha Allah in oday dhaqameedkeenu isku xidhnaado, in waxa weeyaan uu dalka iyo dadkaba u taliyo oo uu soo saaro awaamiir iyo go'aamo iyo waxa weeyaan ma garanaysaan wax allaale wixii looga fadhiyey ee lagu yaqaanay qaranka iyo shacabka ayay horumar iyo wax u tahay guul. Kuwan iyo argagixiso iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa u dhabarjab. Dadka lagu daydo, dadka qarankan udubdhexaadka u ah waa iyaga. Waynu ogsoonnahay in lagu daba faylo, iyaguna ay mid ahaadaan. Waa inoo guul innaga heshiiskeena iyo wada noolaanshaheena iyo walaaltinimadeena buldhig bay u tahay.
Dibna aanay u dhicin. Taana waan ku faraxsanahay. Dadka reer Hargeysa ee caasimadda ku nool, anigoo oday reer Hargeysana ah, oday Somalilandna ah, boqorka waxaan odhan lahaa oon leeyahay in si weyn oo miisaan leh oo mug leh oo loo tuso inuu yahay boqor reer Somalilandna in loo soo dhoweeyo.
Oo loo qaabilo si uu loo tuso qofkuu yahay iyo qiimuhu ku leeyahay.
Guul iyo gobonimo. Boqor Buur Madow wuu ismaydhay. Boqor Buur Madow wixii hore uga dhacay oo dhan hal mar ayuu ka daahirsaday. Wayna ogsoon tihiin in la soo dhaweeya maanta wuu mudan yahay, waana boqorkeenii. Ilaahay baana ma qaldamaa. Shalay wuu qaldamay sida kuwa maanta qaldamay oo kale, wuu isa saxay. Kuwa maantuna insha Allah way isa saxi doonaan. Qof walbaana halkuu maanta taagan yahay waxaan ogsoonahay iyo wuxuu isagu yahay inay kaga weyn tahay qarannimadu, laakiinse bal bilaa-aadanka wax walbaa waa ka dhacaan kaadi badan oo loo gogol badayaabaa la yidhiye. Maadaama dadkii hormuudka inoo ahaa ay yihiin in ay isdaba qabtaan oo iyagu isa saxaan, maanta waa kuwa ku guda jira. Kuwa shalay qaladku ka dhacayna aynu magaranaysaan qeyl iyo magaranaysaan aynu waddo u furnayno, u raadinayno, meel u banayno. Boqor Buur Madowna ismeydh ee isagana halkaas waxa weeye si qurux badan ha loogu soo dhaweeyo. Jawaabta uu huwanay argagixisay abtowdii uu ka dabageeyey ayaa wixiiba isku laasatoo baabiisay. Soo maydaan garan? Waa in magaranaysaa wax dhacay wax ka dambeeyey oo qiimalo oo dhacdo qurux badana lagu iloobaa ayaa leeyahay. Haddaba muuqaalka share gareeya, like gareeya. Intaas waa dhinaciina idinka idigu ogsoonaya. Si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka maxaa leeyahay tabashada muuqaalka ku daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii Allah u daliimo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadino. Share-ta iyo like-tana waa inay ka muuqataa muuqaalka.